Salaamullaahi calaykum asxaabtayda.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga.
YouTube baa waxaan ku qoray top 5 the dhaanto o waxba ii soo bixi waayeen.
Laba laba alalaysu raaciyey alalaylay waa alalabadeen.
Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan samayn doonaa top 5 dhaanto, macnaha shanta dhaanto ee Soomaalida ugu shidan baan samayn doonaa, ama shanta dhaanto ee Soomaalida qarxay qarxay ee caanka ka ah. Marka si aan loo kala fikri duwanaanin, adiga commentiga shanta dhaanto, yarta dheereey, dirgaxeey, ilaahu yaadan beerka beelin, yaa ku laba dhunkada, adiga inta dhaantaa taqaanid, haddaa hal taqaanid, haddaa laba taqaanid, haddaa saddex taqaanid, haddaaba shantaba noo soo qori kartid, ugu asleeda ugu wanaagsan yihiin, legend baa tahay, dhaqanka wax ka yaqaan baa tahay. Haddii kalena xabadda aad taqaanid noo soo qor. Commentiskaas oo dhan baa aruurin doonaa. Shanta dhaantee ugu badato baan anigana fikrado iyo wax ku dari doonaa, dhac dhac dhac, waa soo samayn doonaa barnaamijkaas, waa next way. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe to, dhiirigelin, like to waa codsi, commentigna fikirkaana weliba asaa kusoo dhaadaa barnaamijka oo faahfaahsan. Waa tahay, waxaan fiirin doonaa maantay ama barnaamijkan ku maamuusi doonaa saddex fanaan oo dhanka dhaantada ah, oo heesaha dhaqanka iyo dhaantada iyo ciyaarteeda iyo waxyaalahaas oo dhan ku tacalluqda qaada. Waa Cali Dhaanto, waa Nuur Caraale iyo Axmed Budul. Waa kulley sida aniga shakhsiyan u arko, waa saddexda dhalinyaro ama saddexda qof ee aan ka dhegaysto dhaantada. Waxaan barnaamijkan kusoo qaadi doonaa marka fanaan kasta waxaan soo qaadi doonaa dhaantadiisa ugu caansan iyo dhaanta aan caan ahayn, laakiinse ama laga yaabo labada dhaanto mid baa caan ah, midna waa tan uu gacantiisa fadhido darawalnimada ah ee uu ku darawaliyey ee gacantiisa uu ku fadhiisiyey. Ee mid mid waxaa hees waxaa jirto aan fanaanka u qarxayn, laakiinse meel walba ka dhisan, iyo heesaas waxaa laga yaabaa caadi normal iska inay fanaanka u qarxdo. Marka hal dhaanto oo caana oo idinka oo ila wada garan doontaan iyo dhaanto aan leeyahay alla leeyahay dhaantaas waa u qabatay odayga, waa u toostay macnaha. Marka waxaan ku bilaabi doonaa ninka la yihahdo Cali Dhaanto. Cali Dhaanto waxaa kulley taariikhdiisa wada garanaysaan, dhaantadiisa ugu fiicanna wada garanaysaan, waa Yarta Dheeray.
Yarta dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.
Dhaantadana ugu caansan Cali Dhaanto dhaantooyinka uu qaado, inkastoo dhaantadan horta meel aan jeclahay baa jirta, meel aad iga gadan baa jirta oo gabagabada ah. Sugbal aan fiiriya.
Ceelka dhaho weyn bay ka dhahaamisa, anna dhagax madooban ka dhaantaynaya.
Dhaantada marka waa dhaantada kulley ugu caansan dhaantooyinka uu qaado. Kulley Cali Dhaanto markaa maqashid Yarta Dheer waa kugu soo dhacaysa, Yarta Dheerey hadda waa kugu soo dhacaysa. Laakiinse waxaa jirta dhaanto iyada naftirkeeda waa caan, laakiinse gacantiisa ay fadhiday, uu ku raaxaystay darwalin, uu ku darawaliyey gaariga laamiga, uu saaray ka dejiyey, saaray ka dejiyey, oo perfect ah.
Andhuudiyo dhaclaha xidhanoo dhammaystiran kaalay dhaanta tume. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka wayaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Lahuna halki lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha dhulka hoyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen.
Dhaantadan Cali Dhaanto waa ku raaxaystay miyaad tiri, waa ku faryaraystay. Waxaad dareemaysaa naftirkeeda xataa xagga viewska oo kale way ka badan tahay, oo dhaantadan waa 7 milyan. Yarta Dheerey muuqaalka haddeer aan tusayay waa muuqaal uu mar labaad uu dhaantooyin badan yartiya ku baashaaliyo iyo dhaantada naftirkeeda, iyo mar uu album dhaantooyin uu soo saarayay oo Addis Ababa iyo Etoobiya qayb ka mid a lagu duubay bay albumka haddeer heesta Yarta Dheer idiin shidayey taasi la socotay. Marka laakiinse heestan oo kale waa kolley iyaduna wuu ku fariiraystay lihi karaa, ama dhaantadan aan dhehay wuu ku fariiraystay. Next waxaan aadi doonaa ninka la yiraahdo Nuur Caraale. Nuur Caraale kolley saddexdoodaba, Axmed Budul iyo Nuur Caraale iyo Cali Dhaanto, farqiga u dhexeeya waa idiin sheegi doonaa. Laakiinse dhaanto waxaa jirta caan ah oo isaga uu qaado iyo dhaanto macnaa uu ku fariiraystay, mid uu ku fariiraystay iyo mid caan aan fanaan walba ka soo qaadayna.
Horta dhaantidiisa ugu caansan kulley waa tan.
Alalabalaba alalaysu raaciyey alalaylay waaha alalabadeena.
Alalabalaba alalaysu raaciye alacaawawaha alalabadeena.
Alalabalaba alalaysu raaciyey alalaylay waaha alalabadeena.
Alalabalaba alalaysu raaciye alacaawawaha alalaba.
Dhaantadiisa ugu caansan waa dhaantadaas. Sidoo kale laagsa dhaantada ay gacantiisa fadhido oo uu ku faryaraystay.
Aynu labalisnoon kala bahabaneye saleglego ila qabo laafya quruxsane.
Aynu labalisnoon kala dahabane saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Aynu labalisnoon kala bahabane.
Laama Dhabi waa dhaantooyinkiisa ugu fiican ee uu ku farayaraystay ilaa xad. Baashan uu ku faryaraystay, gacantiisaa fadhido, gaarigiisa laami u saaran, hadduu doono waa ka dejinaya, hadduu doono wuu soo saarayaa. Nuur Caraale kolley asagana kelmadiisa gaal baan ka dhihi doonaa. Waxaan u gudbaynaa marka balbudul tiisa ugu caansan iyo tiisa uu ku faryaraystay.
Duudiyey dhaylado iyo dheehaaga wacan maanan dhuubteen haddaan isku dhaayeelahaa.
Dhalinyarada wiilkan u dhaxayayo isma dhaafnoodaha nafta ku dhiibaya.
Ruuxa iyo laftay dadku dheertaho wadnahaygood dhextaho loo dhigaygiye.
Wada dhalashada kugu dhahaaniye guri weyni dhiso oo dhanna.
Dhaantada marka waa dhaantadiisa ugu caansan aan is dhihi karo. Waxa weye waa kolley Soomaalidu aad bay wada garanaysaa. Dhaantadiisa marka uu ku faryaraystay oo uu gacantiisa fadhidaan dhihi karo, alla ilahi, dhaantaas way u qabatay oday, waa u toostay.
Sida beeyarta geelo birintay khatanay biyaan afka saarinoo bogdheerow dayaraado barhka leylka habeenkiiyo ilaa waa berigii boolol bowda la haysa. Sideedan balalooyin iyo bulhaamooyin qabaayo bogsan maaya ilaayood barbarkayga timaadee. Alle beer nugliday walaalayaana baaniyaalaale.
Taas waxaa la afaalaha geela sidee haddii lagugu dhaho waa iska tagta, brother. Waa alaabta lagu tuurto, waa habeenkii ciyaaraha iyo baadiyaha marka la joogo oo la jeexanayo, dabka la shidanayo, alaabaha la isku xujaystay ka mid tahay, brother. Alaabtaa ninkii ku tuurto waa gabdhaha dhan wax waa u kala xirin habeenkaas. Haddii lagu dhaho, brother, waa isku
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Warbogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Warbogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Budul isagan baashaas dhaantaas uu ku raaxaystay. Marka waxaan dhihi karaa horta dhalinyarada Soomaaliyeed, youtuberada, dadka Facebookarada, TikTokarada, dhaantada hala weyneeyo, dhaantada hala sharfo. Dhaantada waa wax ku nahay, waa astaanteenni, waa ciyaarteenni. Si jiilka soo kacay mar walba dhaantada uga warhayaan, hala jeclaysiiyo. Sidaan aaminsanahay de kolley ninka la yihahda Cali Dhaanto waa macnaha dhaantada la sheegaaba macnaheeda u ridan. Waa nin dhaantada dhan intuu dhex galay macnaheedii oo dhan uu fahmay. Marka laga yimaado inay fanaaniin yihiin oo ay dhaantadii mataqaana ay ku luuqeyn karaan oo codkooda uu fiican yahay, waa nin dhaantadii dhan maskaxiyan u hayaba oo fahansan, macnaheeda dhan baa u ridanba. Ninka la yidhaahdo Nuur Caraale, saddexdaas haddeer Cali Dhaanto iyo Budul iyo Nuur Caraale, marka loo fiiriyo ku luuqeynta dhaantada ama codaynta, qofka ku gaaraya haba yaraatee ma jirto.
Labalisnoon kala bahabaneye saleglego ila qabo laafya quruxsane.
Budul waa nin in badan kusoo dhex jiray dhaqanka, Dhaantada in badan kusoo dhex jiray, khibrad u leh calashaan ciyaarteeda, luuqeynteeda, inta qeyb u kala baxdo, qaabka mataq waxeedoo dhan haya, ma fahantay? Kolley waa dadkaas, waa dad dhaantada ku dhex jira, in badan kusoo dhex jiray. Haddana aan jeclaan lahaa, maadaama inkastoo bud walba hadda ku dambeeya u malaynayaa labada fanaan oo kale qurbiba hadda yimaadeenba. Marka bal wadankii markuu laabto, wadankii waa aragtay Nuur Caraale iyo Cali Dhaanto, wadankii waa aragteen suu idinkugu shidnaaye. Bal wadankii marka lagu laabto oo bal baashida u kala kicin jirtay ha loo soo kala kiciyaa in leeyahay. Oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media ilaa haddii aan ugu subscribe ko dhiirigelin, like to codsi, comment fikir nagu wadaagsa. Intaa barnaamij kala mid kulmi doono. Jaw jaw.